Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka ka furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka furitaanka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulanka joogay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxay xaadir ahaayeen kulankan maanta ee furitaanka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa sidoo kale kulanka joogay. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal hadal kooban ka jeediyey, ugu horeyn waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii Golaha Aqalka Sare u qabsoomay kalfadhigii lasoo dhaafay ee lixaad. Waxa uu sheegay in kalfadhigan toddobaad uu shuruuc badan ay u qorshaysan yihiin Golaha Aqalka Sare inuu ka shaqeeyo. Waxa uuna soo jeediyey in la dhiso Golaha Adeega Garsoorka dalka, maxkamadda dastuuriga, iyo sidoo kale in meel la saaro oo meel lagu ogaado maqaamka caasimadda Muqdisho.
Ka qayb qaadashada dhammaystirka dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meelgaarka. Laba, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeega Garsoorka iyo maxkamaddii dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si deg deg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey waxyaabihii Golaha Shacabka u qabsoomay kalfadhigii lasoo dhaafay ee lixaad iyo shuruuc muhiim u ah horumarka dowladnimo ee dalka oo uu goluhu meel mariyey kalfadhigii lixaad. Waxa uu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in kalfadhigan toddobaad Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay u qorshaysan yihiin in la dhammaystiro ama laga shaqeeyo dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xulista ama doorashada xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bariga Afrika.
Golaha wuxuu mudnaan siin doonaa xaqiijinta matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona Golaha Sharci-dejinta Baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wada jir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii Alla idmo, insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee lasoo dhaafay. U kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka afartii cutub ee horey loo ansixiyey.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbadiisa dastuuriga ah dhinacyo badan kaga hadlay, ayaa waxa uu si rasmi ah u furay galfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa howsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay-adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aannu matalaaddeeda iyo mas-uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono, ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa noo furan yahay.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa u bilowday safar cusub oo shaqo, waana bilowga kalfadhiga toddobaad oo muddo 4 bilooda qaadan doona. Waxaana hortaala labada aqal ka shaqaynta shuruuc muhiim u ah kaabista iyo horumarka hay-adaha dowladda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.